Ma ujeedin? Waa idin fura insha Allah. Waxa ku jiro waa arki doontiin. Boorsada waa taqaanin, qofki yaqaana yaqaana. Wakaas baby, new baby come, muxuu welcome new baby. Marka waa kaasa insha Allah. Inaa idiin fura ugu ogtihiin aan ku dhahay, ma fahanteen? Marka soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha ku xiran qalbiga ee channelka Quruxda Qoyska two. Aad iyo aad idin salaamaya walaalahayga qaaliga ah. Waa walaashiina Maryan. Waxaan idin leeyahay qalbi to qalbi, niyad to niyad, ma fahanteen? Aad iyo aad idin salaamaya run ahaantii. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo ama aan kaamiradeeda usoo horkabt, ma fahanteen? Idin soo hor fariist xanta freshka inaa idinka dabageey. Adduunka saa u jeceshihiin le, ana saa idin jeclahay le. Abaabo waxaan ku dhahay yaa maasha Allah. Horta waxaa aada iyo aada ugu mahadsantay run ahaantii ducooyinka wax loo dhigo maba laha baan ku dhahay, ma fahanteen? Walaalkaa kaa maqan markaa u duceyso, ducadiisa waxaan ku dhahay dhulka lagama dhulka lama dhigayaan ku dhahay. Cirkaas mar waa horaa samada Ilahay ka aqbala. Aamiin yaa rabbi. Anigana insha Allah iisoo duceeyey mar walba aan isu soo duceynay, idinkana waa idin soo duceynaya insha Allah. Inta xanuunsan Ilaah subxaana watacaala caafimaad sareecana ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaah u ziyaadiyo, inta owlaad ay ka xanuunsanta Ilaah ha u caafiyo, waalidiinta xanuunsan Ilaah subxaana watacaala ha caafiyo, inta dhimatana Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto, inta noolne Ilaah subxaana watacaala caafimaad sareecan Allah ha siiyo. Ma fahanteen walaalahayga qalbiga? Maanta meeshan waxaan ku haystaa boorsadeydii isbitaalka oon diyaarsaday. Waa boorsadii isbitaalka oon diyaarsaday, ma fahanteen? Meeshan koo horta idin kaga dhaco qurbaa la dhahaa, qurbo nacas, welibana qurbo oo qurbo ah ma dhihi kariye kare, qurbo nacasaa la dhahaa, ma fahanteen? Qurbada marka waxaa waaye inaa waxaaga dhanba waxaan ku dhahay saas u taagnaatid ma ahee, adile lagugu istaagaa, ma fahanteen? Marka inta lagu istaagi lahaa aboo waxayga waa horaa masii diyaarsado, wax yacni iga dhul yaala malaha, jabi fakatala ii dhiman isbitaalka le inaan isgeeyo, ma fahanteen? Marka xilliga isbitaal isgeentana Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ay ku jirtaa insha Allah, inuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo nabad iigu keeno, iigu soo duceeyo fool weliba deg deg ah, because of hooyada markay 9-ka bilood gaarto, inta hooyo garanayso unbaa garanayso culeyska ee dareemeyso iyo yacni siduu jirkeeda dareemayo ma ka sheekeyn kari, laakiin dee hooyadu wax soo dhasho unbaa dareemeysa, ma fahanteen? Markaas waxay ku leedahay: "Alla Ilaahayo, Rabbiyo Raxmaano, fool may ku qabato, Ilaahayo, fool qaar qabta may ku qabato," ee isle. Marka hadda sidii maroyahay hala iisoo duceeyey insha Allah. Dadka dhahay Marinee ma dhasha, maya, waxaan ku dhahay waxaan sugayaa oo keliya nabar qeyr qabo, ma fahanteen? Caafimaad qabo, umul caafimaad qabto leen sugaaya, waqtigeyga leen sugaaya. Mana rabo inaan dhakhtar ku degdego oo because of dhakhtarka lagu degdegaa aan ma jecli. Waxaa jeclahay tag insha Allah nabarkaagoo diyaara, adoon diyaara tag. Ilmaha hadduu Ilaahay caafimaad kaaga kala keeno, soo lagaa soo saaro jabii daqiiqado wax yar kadib, markuu dhakhtarku ku arka caafimaadkaaga waxaas inaan kusii dadaahaba ma jecli, ma fahanteen? Marka waa ku kaasa insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, dee waraa idinku daaliyay marinaa la dhaha, war igama dhamaado goo dhaha boorsaa idin fura ko taani. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, Allah bila waxaan ku dhaha mataqaan, waxaan idin mataqaanaa dadka ku xiran channelka Quruxda Qoyska two waxaa leedihiin: "Marine, maxaa wadaamaho?" Ha isdadejinina insha Allah. Ilaahay aan ka sugayna inuu horta caafimaad ugu kala keeno hadduu Ilaah yiraahdo. Waana ogaan doontiin gabadhiina ama wiilkiina wuxuu Ilaahay subxaana watacaala na siiyo. Halkaasaa idin soo yaa idinka soo sheegi doonaa. Iska sugaan ku dhahay, channelka subscribe sii saarta insha Allah. Dharkaa sii sawiran doontiin, I know, laakiin dharka maxaa musho kalaan kasoo dhigay, gabaraa xiran karto, wiilaa xiran karo, ma fahanteen? Almuhiim maxaa laga daalaa war, halkaasaan iskala soconayna insha Allah. Kow maxaan soo bixiyey? Kow waxaan soo bixiyey, xilli qaboobaan ku jirnaa maahano. Babygana wuxuu kasoo baxay caloosha hooyadiis, aad iyo aad yani uu u qawowdahay. Waa kaasa waxa ugu horeysa waxay sug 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 sug, kaamirada gadaal oga sikana. Kow waxaa ugu horeysa jaakadii qaboobaha, waa maradii qaboobaha, waa jaakad macalaa, waxay wadataa koofiyadeeday wadataa insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, markii la dhalo oo lasoo saaro babyga saasaa loogu soo qabanaa oo dharkii hoose loo geliyaya. Iskaba dhaadhici haddaba insha Allah, iskaba dhaadhici inuu soo baxayba sax waa isla fahmay. Okay, meeshan waxaan kaloo ku haystaa Garaman aa idin tusi doono, xabad xabad aa idin tusi doono insha Allah. Waa white iyo beer beer iyo white iyo wax kaloo isku dhex jiro, guduud iyo wax kaloo isku dhex jiro. Waa garamankii hoosta loogu xiraa oo dhashdhashta ahaa, ma fahantiin? Saddex xabo oo iswata waay, laakiin waa idin tusa ayagoo gooni ahna waa haaya. Waa isla garanay intaas insha Allah. Horta inta isbitaalka lagu soo qaadaya idin tusa insha Allah. Isbitaalka markuu Ilaahi subxaana watacaala ilmaha iga soo nabad aruuriyo, wixii insha Allah lagu qaban lahaa oo aan sii diyaarsaday aan rabaa inaan idin tuso, ma fahantiin? Ko horta waxaa kamid ah jaakada weyn oo hadda aan idin tusay. Waxaa kaloo kusii xigto shukumaankaasoo lagu qabanaayo. Shukumaankaasna maxaa ku qiyaasaysiin? Waa xaartiin iskaga qiyaasta Soomaali Maxamede, astaqfirullah. Kaasna waa lagu soo qabanaa insha Allah hadduu ilah wixii iga dhimanna waa iisoo sheegaysiin, ma fahanteen? Because of meesha waxaa ku jiro hooyooyin Ilaah subxaana watacaala aqligooda uu saliim ka dhigay. Maxaa kaloo iigu xigoo lagu soo qabanaya babyga? Kow, ma fahanteen? Meesha waxaan ku dhahay abkey dhar marin waa soo aruuris. Abo abo, dhar waa soo aruurina haddaan ku dhaho, ya dhar waa soo aruurina haddaan ku dhaho, waxaa isdhaha mataqaanaa meeshaan wax dambe oo aa soo qabsanaysa malaha miya? Aa isdhehe sug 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 sug, ha iga degdegina, ha iga degdegina. Waxaan kaloo rabaa in lagu soo qabto insha Allah kan maradan mujadiin, guduud iyo waxaa waaye iyo caddaan. Waa garankan hoosta dhashtuu ka leeyahay. Kanaa lagu soo qabanaa, kanaa loo xiraa, labadaana loo xiraa insha Allah. Koofiyadaana madaxa loo gelinaa, ma fahanteen? Insha Allah biidnillaahi kariim aan ku daray insha Allah. Surwaalkan dheeraa loo xiraa. Saddexdaas intaas markii loo xiro, waxaa loo xirayaa maradiisa weyna jug kutub lagu soo siinaa. Maradan weyn aa lasoo dhexgelinaa because of xilli qaboobaan ku jirnaa, ma fahanteen? Saas awgeeda marka mara ahaantaan aan uga soo qaaday maradan saan u adag, saas awgeed ayaan uga soo qaaday. Shukumaankaasna iyadana waa lagu soo duduubayaa. Isla garanay intaas, isla garanaa sax. Intaas waa inta isbitaalka ugu qaadan lahaa hadduu Ilaahay dhaho. Markuu babyga dhasho waxaa lagu dhahayaa dharki babyga keen, saliidda loo marin lahaa keen, shaambada lagu dhaqi lahaa keen. Cunuga markuu soo baxo waa lagu qabeynaa, waa la nadiifinaa, saliida lagugu soo marinaa, dharkaaga lagugu xira, bambaskiisa jabay lagugu soo siinaa, ma fahanteen? Macalaa saliidda waa soo gata abo, waaba taaganaha, ma fahanteen? Waxaa banaanka aan liigu doonaan taagana. Macalaa saliidda babyga waa kaas soo qaatay. Intaas isbitaalka markaa u qaato, waxaa kaloo iisoo haraa in ani bas wixii iga qaato. Ani wixii maxaa idinkala wadaagaya? Maray waato ila joogtaa maho. Xabad dirac eh, fanaanad, suunkii dhexda lagu xiranayay oo muxuu ahaaye dee markii hooyada Ilaahay nabad uu ku kala keeno dhexyar dhuubeerta inaa iska dhigto maho, suunkii wareeganaya caloosha lagu xiraaye, hal joogoo nadiif ah oo dirac ah oo garabsaar leh oo yacni dee iska nadiif ah markay saas Ilaah u kala keeno oo xoogaa ay nafista kadib ay soo xirato, waxyaabaheedoo kaleeto aan dhaweerka ahaa, ma fahanteen? Ani intaasa iska qaadan doona insha Allah hadduu Ilaahay dhaho. Waxaa kaloo soo qaaday ayagana garamankaas, waa white, waa cadees cadees iyo blue navy, ma fahanteen? Saddexdaas waa saddexdaas garan, ayagana waa iswataan. Iska soo dhalaho, iska xiratid, adduunka iskaga xiratid, anaa iska nafisay, soo maaha? Dharkaan markaa intusahay waa kuwaas oo saas u xiran, waa ayagoo furan oo soo qaata, ayagoo xiran oo soo qaata, darsin darsin, waa lix xabadood, ma fahanteen? Waxaan kaloo soo qaatay adi shoppingkii oo dhammaystira, laakiin xabad xabada intusaa shaambadii ayagana markii ilmaha uu nabad imaado isbitaalka u qaadan lahaa oo loogu soo qabeyn lahaa diyaar waay, ma fahanteen? Dhakab hore le loo geeye because of meeshaan markuu dhasho cunuga doona lagu dhahaa isbitaalka, yani waa inaad doontid. Waxyaabaha kaleetan waxay tahay waxyaabaha caadiga hoosta, yani ilmaha markay caanaha iyo waxaas cabaan looga tirtiro, luqunta lagu xiro, yani luqunta loogu xiro. Ilaah subxaana watacaala hadduu uu gaarsiiyo waa ujeedin maahano. Maxaa kaloo kuusoo haray? Guriga waxyaabihii caadiga lagu joogjoogi lahaa. Marka kuwaan shukumaanka caadiga ahaa oo babyga loogu talagalay, white shukumaan looga baahay hooyada inay iska haysato every time. Maxaan kaloo usoo gaday? Boorsadan ka buuxo. Istakfirullah. Waxaa kaloo ku jiro maradaas ayadana, Ujeedin, tan waa marada dhan iswadatay, macalaa lugaheeda waxeeda dhan islahaayeen. Ujeedin mahano? Caafimaad iyo cimri aa ku xirto Ilaaha ku sii, insha Allah aan leenahay. Yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray? Waa sheekada yaa isgaaray weli? Yaa isgaaray? Fanaanadaas ayadana qaboobaha ah waan isleeyahay markii qabowga uu soo galo, dee markay ilmaha imaadaanba xilli qaboobaa lagu jiraa, ma fahanteen? Aniga waxaan jeclahay aslankey, waxaan jeclahay ilmaha dhar ka waaweyn inaan u xiro. Ma jecli ilmaha dhar mar ahaantaas uu xiran karo, yacni jirkiisana nan ku noqonaa ma jecli, because uu cariiri inuu dareemo ma jecli. Waxaan jeclahay inuu waasac ilmaha iska dareemo. Surwaalkan iyo fanaanada hadda idin tusayn way iswataan, waa ujeedin mahano? Ilma adeerayaalow, dee iska soo qiyaasta, iska soo qiyaasta, waa idinku qaadanaya, ma fahanteen? Maxaa kale? Labadana way iswataan, waa surwaal iyo fanaanad, ma fahanteen? Ayagana waxaa waaye dee markii gurigooda imaadaan, insha Allah uu Ilaahay nabad keeno, aa loo xirayaa. Boorsada wixii ku jira waa idiin soo faqay. Waxaan kusoo dhex daro oo kaleeto aan ka helay meesha aan ku arkay fanaanadaas iyo surwaal kale ee wadato. Fanaanadaas waa blue mary iyo white, iyo surwaalkan isagana. Ma isla fahanay intaas? Iska soo qiyaasta, idinka idin taala, waa idinku qaadanaa. Laakiin almuhim, boorsadii wataas waa idin faarijiye. Wixii iga dhiman waa iisoo sheegi kartiin. Ayno waxa idinka iga dhiman, waxaa iga dhiman waxay tahay, ani markaa umulo ilmaha waxaa siiya caano. Cidda ilamid ee commentiga kusoo qor, because of aniga dhaqso caano igama imaadaan, dhaqso yani hooyooyinka caanaha ay ka imaadaan mihi. So marka cunug waxaan u dilayaa caanihiisa number one-ka, waxaan ku dhahaa loo qafiifiyo, jabiya hala siiyo, ma fahanteen? Saasaa sameeyaa. Iyo masaasada babyga. Ilaahayo beerka aadan beelin. Intaas hadda iga dhiman, wax kaloo hadda iga dhiman oo aan dhihi karo waxaasaa kaa dhiman kaleeto ma jirto. Waxaan ku dhahay nabar kheyr qaba Ilaahay hadduu i qabadsiiyo. Cabdullaahi oo dhegtii sii jiidle waa sheekada. Istakfirullah, intay miiska sugaysa sideeda camal. Ilaahayo rabbi raxmaan, ilaahayo qur-aanjaba Allah ka dhigo, u fududay yaa rabbi, insha Allah. Commentiga waxaan ujeeda gabar soo qoray smarine waan ku ilaashanaya ma dhashay, ma fahanteen? Marka dad badan oo waxaa jira isku waqti aan nahay. Ilaah ayagana ha u fududeeyo. Inta iga dambeysana Ilaah u fududeeyo rabbiyo, inta iga horeysana Ilaah ayagana u fududeeyo, ma fahanteen? Insha Allah fool yaraan ma lahane, ilma adeerayaalow. Hooyadu horta waqti waqtiga kasii dambeysa, walaalayaalo, maxay lasii fuliy noqotaa? Maxay lasii cabsataa? Wallaahi bilaa, aniga waxaan ku dhahay habeenkii markaan seexdo oo hurdo macaan gashto, subaxi aan soo kaco aan arka still caloosha, yaa rabbi, ilaahayow, ilaahayow, weli miyaa ma dhalin miyaa? Waa ilaahay, ilaa xala waa seexde, ilaahayow iga soo fududaya dhaa. Cidda ila mid ee commentiga kusoo qor, insha Allah, because xilligaas oo kale waxaa waaye xilligay ugu darneed, ma fahanteen? Marka almuhiim hooya loo yahay, Ilaah subxaana watacaala dulqaadka hanoo badiyo, hanoo siyaadiyo, ma fahanteen? Aamiin yaa rabbi idin leeyahay. Walaalaha qaaliga, waxaa ugu talagalay boorsadaas inaan idinla wadaago, aan idinka ballan qaada, insha Allah, iyo waxyaabihii kaloo ayagana soo kordhi doono, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Mar walba waxaa idin dardaarmaya ducada, insha Allah, hadduu Ilaa yidhaahdo. Cafis iyo caafimaadna waa idinkaga tagay dhammaantiin. Videogan video lamid inta ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tegaya sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii iga dhimana commentiga insha Allah kusoo qoro. Bye bye.